Markii ay doontii dhacday oo aniga aan istuuray oo aan bahalkan shay muddo saacada camal aan dabaalinayno, oo intii dhimo lahayd dhimatay, intii badbaadi lahayna badbaaday, laakiin doomahana badbaadina aniga Spain waa oo diyaaradda dooma oo Spain ayay warbixinta gaarsiiday.
Doonta tira ahaan meeqaa ku saarnaadeen markii la isku daro Soomaalida iyo ajaanibta kale?
Waxay ahayd laba dabaq, 1000 ilaa 8.
Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, si aan la socno saaxiibayaal, waxay ku dhammaanayaan baddii Spain weliba Algeria u dhexeysay, iyagoo markaasi ka tahriibaya deegaanadii ay markaasi ku noolaayeen amaba Soomaaliya. Dhalinyaradii ugu badneed ayaa tahriibtay, iyagoo markaasi naftooda ku haligay badda Algeria iyo Spain u dhexeysa. Dhalinyaro gaaraysa kontomeeyo ayaana halkaa ku naf waayay, halka qaar kalena xogtooda ilaa hadda aan la haynin, meydkoodana lama hayo, noloshana laguma hayo. Dhibaatadaas oo dhan iyadoo ay jirto, hadda waxaa soo baxaya qaar ka tirsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka badbaaday, oo Ilaahay uu markaasi ka badbaadiyey khatartaas aadka u weyn ay wajaheen, iyadoo haatan tahriibkii runtii digniino kala gedisan laga soo saarayo. Wiilkan dhalinyarada waxa uu ka mid yahay tiro gaaraysay 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo badbaaday tahriibyaal naftooda rabay inay ku haligaan ama ku haligayba badda Algeria Spain, iyagoo gebi ahaanba halkaa ku geeriyooday, balse isagu uu markaasi nasiib uu lahaa uuna ka badbaaday tahriibkaas halista lahaa ee weliba doonta badda lagu fasaxay. Waraysi kooban ayuu bixiyey, isagoo markaasi bixiyey khatartii ay wajaheen, iyagoo markaasi tiro ahaan gaariyey 400 oo dhalinyaro ah. Sheekada wiilkan ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago saaxiibayaal. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan lahay kariya tahriibkii runtii dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Muuqaaladana runtii waxaynu rabnaa inay markaasi dhiirigelinay u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay markaasi ay kaga baaqsadaan tahriibkaas naftooda ay ku haligayeen. Wiilkan dhalinyarada oo ishiisa wax kusoo arkay 400 oo dhalinyaro tiro gaaraysayna kasoo badbaaday, ilaa arka saaxiibayaal weliba xogta uu bixiyey.
Markii ay doontii dhacday oo aniga aan istuuray oo aan bahalkan shay muddo saacada camal aan dabaalinayno, oo intii dhimo lahayd dhimatay, intii badbaadi lahayna badbaaday, laakiin doomahana badbaadina aniga Spain waa oo diyaaradda dooma oo Spain ayay warbixinta gaarsiiday.
Doonta tira ahaan meeqaa ku saarnaadeen markii la isku daro Soomaalida iyo ajaanibta kale?
Waxay ahayd laba dabaq, 1000 ilaa 800 intuu dhexeeyo oo dadkoo dhana.
Imisaa badbaaday, imisaase geeriyo taas leedahay?
Niyahow, meeshaas waxaa ku dhintay oo aan isleeyahay waa dad tiro ahaan gaarayo 600, 500. Adiga wax badbaado waa 400 ay ahayd.
Soomaalidina imisaa ka dhimatay?
Niyahow, badanaa Soomaalida waa ku yareed meesha, oo doonta waxaa ku saarnay Soomaali waxa gaarayo adiga 200 camal, adiga 80 camal waa naga dhimatay oo Soomaaliya, 120 camal aa ku badbaadnay.
Meeqaa taqaana adiga?
Sida hadda isku hor fadhina dhalinyar aan iskula ceeshnay oo aan saaxiib ahayn, qaarkood Xamar iska raacnay, oo aan naf iyo baalkan sheega aan isku huri jirnay, oo aan adduunkaba aan isku jecleen, oo saaxiib kal ilaaba ahayn, oo aan waxna u qaban karin, halkaas doonta ay kula ciirtay, oo aniga aan ka dhalinyaro oo halkaas ku dhahaa suldaanow aada wax u qaban karin ayaa jiro. Adiga niyaho.
Bacaa la idiin soo tuuray, waa la idin badbaadishay.
Horta markii ay doontii dhacday oo aniga aan istuuray oo aan bahalkan shay muddo saacada camal aan dabaalinayno, oo intii dhimo lahayd dhimatay, intii badbaadi lahayna badbaaday, ayaa diyaarad helicoptera dhowr xaba, laba mayse saddex, waxyaabo saas ahayd, ayaa korkeena soo istaagtay oo noo soo tuurtay bacadan aan ku istaagsanahay iyo jaakado. Marka markii 20 mitir socotaba bacay soo tuuree, 20 markii soo socotay bacay soo tuuree. Bacahaas marka waxaa garbaha haysto jaakado. Marka baddii waxay ka dhigta salli oo alaabtaas ayay kusoo tuurtay. Marka qofkii qabsan karana waa qabsan, qofkaan qabsan karinna ma qabsan. Niyahow, meeshaas wallahi niyahow, marmarka qaar xasuusteeda dib markaa u celisho, dhalinyar badan ayaa i hor imaaneyso oo asxaab la ahaay oo aan ceesho milix la ahayn oo aan nafta noo dhexeysay. Dhammaantooda hamigeena wuxuu ahay inaan Africa dhaafno oo aan gaarno Midowga Yurub.
Waa tahay.
Kadib bacyaha laga soo tuuray, ma waxay idin yihiin markab mise?
Maya, bacdaas markii lagu soo tuuro bacdaasaa fuulnay adiga ilaa dadkii bacayaashaas iyo bahalkan sheeg intii ku nasan karto oo ku nasatay. Muddo adiga ilaa casar gaabadkii ayaa saarneen. Marka markab ayaa noo soo xawaareeyey, markabkii noogala soo diray Talyaani noogala soo diray, laakiin doomahana badbaadina aniga Spain waa oo diyaaradda dooma oo Spain ayay warbixinta gaarsiiday. Doomahaas ayaa noo imaaday oo saddex xaba ahay oo xataa sawiraantooda ahaayo. Marka doomahaas ayaa noo imaaday. Markii dhowr bac camal intii ku jirto adiga 40 qof, 50 qof ay qaadee, maadaama bacdaas inay riixda ma u dhawaa karto mootahay markabka biyo xawaaro saa-id oo tuur ha. Marka doontaas waa, laakiin waa awoodaa xoogaa markuu jirto xarigu soo tuuraa jaranjar camala, xarigaas ayaan koreynaa oo aan doonta ku fuul markab ku fuulayna. Marka doomahaas ayaa na caawiyey inaan markabka aadno. Marka laba dowladood baan iska kaan kaashaday oo markabka Talyaani u ahay, doomahana Spain ahaayeen. Marka meeshaas wixii ku dhiman kara waa ku dhinteen. Ilaa habeenkii meeshaas ayaan badbaadiska socday. Habeenkii saq dhexe camal adiga 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo ayaa badbaadiskii dhamaaday. Intii dhiman karta dhimatay, intii noolaa kartana noolaatay.
Waqtigan dadka doonaya inay tahriibaan, dhalinyarada kula midka ah, ugu dambeyn maxaa talahan siinaysaa?
Niyow, qof maanta caqligiisa saalima oo joogo, miirkiisa iyo caafimaadkiisa joogo, aniga kulama tali lahayn inuu tahriibo. Waxaa maree meel aan lagaa jecleen, waxaad maree meel lagaa aaminsan yahay inaa xayawaan tahay oo lagaa ganacsanayo. Soo ma jiro Boosaaso iyo Hobyo in xoolo Berberi xoolo laga qaado la dhoofiyo, Sacuudi loo dhoofiyo? Sidaasoo kale ayaan ku baxna anaga. Marka qofkii dhalinyara maantay maskaxdiisa taam tahay horta kuma haminayo, laakiin kan ku haminayo oo aniga maantay ehel ahaan iyo Soomaali ahaan walaalnimo iyo ii xiga, waxaan dhihi lahaa ka joog, wax wanaagsan maaha.
Isbuucan oo dhan waxaan isha ku hayay Mediterranean Sea-ga, maadaama dhalinyara igaga maqan tahay, dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku maqan yihiin. Hirku wuxuu garaacayaa 4 mitir, mararka qaar gaaraya xilliyada qaar 2 mitir, markuu ugu yeeray waa 1 mitir. Doonida ay wataan waa 85 iyo maaha ah matoorkoodu. Doonidu waa doonyaroo jilicsan. Hirarkaas iyo dabaylaha idiin sheegayay waxay doonta dhexda ka gelin karaan inay la dhacaan meelaha yare jasiiradaha, intay ku dhacdo in aaggaas ku dhammaadaan. Waxaa dhici karta in markab ay hoosta ka geliso oo dhalinyaradaas mashiinka markabku cuno. Waxaa dhici karta inay meelaha intay kaga dilaacdo ay dhalinyaradaasi ku dhintaan meeshaas, qabow iyo kulayl iyo hanfi iyo gaajo iyo daraad ugu dhintaan. Waxaa dhici karta in doonidaas dabeyshaasi ay ka tuurto meel aan badbaado lahayn, oo say doonidaas u saaran yihiin intay ku dhammaadaan kadibna iska soo caarida, tii 22-ka wiil ee maanta lasoo helay oo kale. War dhalinyaradii dhimatay iyo kuwii la waayayba garan mayno. Kuwa isbuucan lasoo gelinaya meesha ee la dili rabo, ee yacni qaraxa camal loo leynayo, Algeria lagu shubayo, ee waalidiintu lacagta ka bixinayso, 90%, 95% carruurtaas waa dilaysaan. War way ku dhimanayaan 95%. Sababtuna sansaanta ishaan ku hayay inta waveskaas garaacayaan. War ka jooga, war ilmihiina qabsada, war idinkaa lacagta ka bixinayo u ogolanaya inuu doonida raaco. War berri ka maalin raggay kasoo cararayaane ah ee Laascanood iyo Burco iyo Garoowe, Qardho iyo Hargeysa jooga, nabadgelyo darra ma haysee, shaqala-aanta iyo dhibaatada uga soo cararayaan bay berri qabiil ku difaaci doonaan hadday ka badbaadaan. Waaba hadiiba, laakiin 5% ayaa badbaadi karta, taasna wata Ilaahay. Laakiin qof haddii lagu sheego war meeshaas qaraxii sooboo kalaa ka dhacaya ee aad tiraahda Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay waa la tala saaran karaa Ilaahay, laakiin kuma dhihin ishalig. War wiilashaasow, war gabdhahaasow, war meeshaas waa ku dhimanaysaana ka jooga. Isbuucan laba doomood baa soo gelaya, iyadoo hadda aynu doona la'nahay doonna xeebtaas kusoo caariday meydkii dhalinyaradaas, iyagoo bachelor, iyagoo master ah, aqoon-yahanaa, dhakhaatiir ah ayay baddaas ku dhammaanayaan. War sifooyin badanoo dhalinyarada u noolaan kartaa jirta.
Waalidiinteen idinma rabaan, waalidkiin idinma rabaan, na dhaaf bay kuleeyihiin oo kuwa lacagta kaa bixinaya. Madaxdii dalkaana awadkoodii iyo caruurtoodii bay koolkoolinayaan. Kuwa wadaadada isku sheegaya ictisaamka ah ee Laascanood iyo Garowe iyo Ceerigaabo, Burco iyo Buuhooda fadhiya iyo Hargeysa ee caloolu intaa lageen bararay, caruurtoodii iyo ubadkoodii dalkay u joogaan, wayna raaxaysanayaan. Beri ka maalin ragga aad maanta Firdhiyo iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Dani baa difaaci doontaan, qabiil daraad isku difaaci doontaan. Maantana iyagaad ka cararaysaan. War caqligu hay shaqeeyo, jooga. War wallaahi 95% meeshaas waa lagu dhimanayaa June iyo July. Wixii dhintay yeelkadooda kuwa dambe hala daba qabto. War hala iga gaarsiiyo dhalinyaradaas.